Taariikh madow oo meel kugu qoran. Mar labaad inaad afar dumara oo dareenkoodii aad ka ganacsatay ood habeenba dhinac bas u saarayso oo wax Kulmiyo la yidhaahdo oo afar laba midhoo labada daamood iyo saddexaad adeer u tahay Allah baday aad ka soo kaxaysay oo dumar oo emotion iyo caadifad aad ku ganacsanayso, inaad intaad soo dhex fadhiisato aad waxaa ku sheekayso.
Doqonka inaga dhashayna ha la soo celiyo. Waynu soo celinaynaa dadka inaga leexda. Doqonka lumaya qiimaynooma le. Cadowgeenna waynu ka guulaysanaynaa.
Cadowgeenna Ceel Afweyn shirka ka soo qabtay waynu ka guulaysanaynaa. Cadowgeenna inala tartamayay Garxajis iyo Habar Jeclo waynu ka guulaysanaynaa. Cadowgeenna Xirsi iyo Ciriya Xaashi waynu ka guulaysanaynaa. Cadowgeenna Boqor Cusmaan Aw Buurmadow iyo ina Guuleed iyo salaadiinta beelweynta Habar Xabuusho iyo beelaha Habar Jeclo waynu ka guulaysanaynaa. Cadowgeenna axsaabta qaranka iyo ururada waynu ka guulaysanaynaa. Cadowgeenna Samaroon waynu ka guulaysanaynaa. Cadowgeenna reer Somaliland waynu ka guulaysanaynaa. Inagoo afar qof oo meel fadhina. Hadda waa zero oo khudbadaynaya. Zeroguna waa numberkaan idiin sheego, waa salmadoorsho, waxba xisaabta kama bedelo. Marka wax la raaciyo xisaabta laga bedelaa. Dadkii wax raacin lahaa u soo socday zerogaasi madhanna wuxuu inoo tilmaamay inaan zero waxba laga bedeli karin inuu yahay zerogaa ugu talagalay inuu taagnaado. Baarmaya halaanu kugu darno 10 aad noqotid. Maya, madax dhaqameedkaan caayaya, nin karmeedkaan caayaya. Horta Samaalow hadduu doqon jiro oo Subeer Awal doqon yeelanayo, subaxan saaka doqonnimadaada isku caddeeyey. Doqonnimo waa ta ku faraysaa intaasoo qof oo xisbiga ku jirto, xataa dhallinyaro caytanta leh oo xilalka hoose haya, xataa mid bullaacado xalay aniga iisoo fadhiistay oo odayga gurigiisa kasoo toosa oo waa loo dhiibo cayda. Muxuu ahaa wixii magaciisii ma garanayo, booyadda yaree biyaha sita, isagoo kaasi jooga oo kuwa caylaayo horena uu caayi jiray madax dhaqameedada iyo beelaha. Inaad doqontay Samaalow oo doqon haddii Subeer Awal loo sameeyey reer bilaa doqoni ma jire. Markii Subeer Awal la sameeyey in adiga lagaa soo daba tuuro doqonkoodii aatay. Horta adaa isku caddeeyey, dadku kuma sheegin, adaa is sheegay, adaa soo fadhiistay. Ma waxaad doqon ku tilmaamaysaa suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal iyo sharaftii iyo karaamadii madaxa meel ka sarrayso la taabtaama jirtee xurmad leh Suldaan Xasan? Ma waxaad doqon iyo nacas ku tilmaamaysaa habeenkaad beeraha iyo balka dhex fadhiday ninkii duurka u galay ee Dhega Weyne ee ceelka magaalada Hargeysa rag ka xoraystay 300 oo wiiloo Muuse Cabdallahna hareeraha ay ka socdeen ee hogaamiye taliyo u ahaa ayaa doqon ku tilmaamaysaa iyo Subeer Awal? Ma waxaad doqon ku tilmaamaysaa ninka Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo isu raaceen 53 dowladood kala soo khudbadeeyey ee master maqaam sare magaciisaba la yidhahdo maqaam sare darajata luclaa? Haddii Subeer Awal siyaasi yeelanayana waa ragga taariikhda sii dhiganaya ee dadka sii dhiganaya ee og tabeeshoodu inay garantiin u tahay efoorna majooro ku haystaan ee fahamsan saaxadda siyaasadeed ee Somaliland. Doqonnimadaad tilmaamtay saaka adaa Somaliland lasoo hor fadhiistayoo raggii Muuse dhisay ee maantana Cabdiraxmaan madaxweynaha ka dhigaya ku tilmaamay koofiyad baclayaal sayladda laga soo ururiyay oo kale oo tuug iyo odayaal meelaha laga soo ururiyo qowlaysataay oo guddiyada beenta iyo waxa meelaha laga soo guro aflagaada ula fadhiistay. Iyagiyo waxay dhalaanna daawadayaal ay ka ahaayeen iyo dadka ay hoggaanka u yihiin, hadday yihiin boqorro, hadday yihiin salaadiin, hadday yihiin saadad, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin cuqaal iyo hadday yihiin ninkarmeedkii beelweynta beelaha Habar Jeclo ee shirkoodii Ceel Afweyn cayda iyo aflagaadada ula fadhiistay.
600 oo cuqaal iyo saado iyo boqorro iyo salaadiin oo kusime Suldaan Maxamuud Guuleed iyo boqorkii Geeska Afrika ay fadhiyaan inaad ku tilmaamto koofiyad baclayaal qowlaysataayo dadkii sayladaha dilaali jiray, maxkamadaha dhaarta beenta ku dhaaran jiray, maxkamadaha dhaarta beentaa kaga dhaaran jiray. Doqonnimo waa tii kaay kaa yeedhsiisay. Saaxadda siyaasadeed waa la ruxdaa, sahan bay leedahay, hoga tusaalayn bay leedahay, luqluqyo la maray leedahay. Waa halkii sabig iyo dhallaanka inankii yaraaya yidhi tuulada Hargeysaan soo tuumbaraacay, tuumbaraac bay leedahay. Haddaad maqlaysaa, bullaacad baad waday, bullaacadduna way is awdantay. Dadweynaha Somaliland bullaacad baa daboolka ka qaaday, wayna u urtay. Waxay u urtay inaad intaad dhex fadhiisatay beeshiinii. Taariikhda laguma arag Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo oo le cadow baynu ka guulaysanaynaa Gadabuursiya oo Daahir Yaalo la tartamayay iyagoon Isaaq ahayn. Adna dad walaalaa intaad dhex fadhiisatay baa tiri Subeer Walow cadow baynu ka guulaysanaynaa. Garxajis iyo Habar Jecleen shirki gacan Ceelaf Weyn ka soo baxay aad cadow ku tilmaamto. Markaasaa tiri doqomaday naga tegaynaa. Haddii Subeer Awal doqon yeeshay, darajadeedii iyo xidigaheedii caawa adaa isku taxay, cidi kuguma tixin. Waa ta ka yeedhsiin weyday Muuse Biixi aan rikoodhkaa laga hayn markuu sharaxnaayu ordayay. Muuse inuu darajo ku dhaamo unu doqon ahayn, uu dayday yahay. Habeenku kursiga fuulay ayuu reeraha yidhi ee fartiinaydun eedi. Ee subaxaad kursiga fuusho doqonnimada kuu sheegi weyday ee kuu tilmaami weyday Samaalow, subaxaad kursiga fuusho waxaad tidhaahdaa cadowgii waynu ka guulaysanay. Muuse uu fartiisu weeday oo dayday buu ahaa xaajigo aynu iska wada garanaynaa, oo dadweynuhu ku yidhi fartiinaydun eedi markuu guulaystay. Adigu afkaagaad eeday, adigoo siiroo taagan sagxaddii sallaanka halka u hoosaysaa ayaad saado iyo madax dhaqameed iyo shir 600 oo nin oo beelaha Habar Jeclo ay hool isugu yimaadeen aad cayaaf lagaada kula kacday isla habeenkiiba. Caawana waad soo fadhiisato, waxaad tidhi shirkaa qodobada ka soo baxaya belweynta Habar Jeclo waa cadow, wixii raacay Garxajis iyo waxa isla socdiyo xulafaduna waa cadow, isbahaysigu waa cadow oo waynu ka guulaysanaynaa. Adoo la hadlaya afar hablood oo caadifadaad ku soo kaxaysay oo haweena oo hablaheenni sharafta lahaaya oo aad caadifadaysay, habeenba meel isxambaar ugu kaxaynaya labada hablood ee Cabdallah Bokor ee Allah bale aad ka soo xawilayso, ayaad intaad dhex fadhiisatay baa tiri cadowgeennii baynu ka guulaysanaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta waa saaxadda siyaasadeed haddaad adigu isu odhan weydo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ilaa samir weeye, annagaa ku odhanayna. Qofku isuma yidhaahdo, waa laga daba yidhaahdaa markuu dhinto. Saaxaddaadii siyaasadeed Samaala waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Siyaasad maran oo shaar iyo surwaal soo xidhatay bay ahayd, iyadoo sagxaddii sirooga taagan oo aan tallaababa qaadin ayay hoolkii Cabdalla Bokor ay isugu soo urur isugu Cabdalla Arab muxuu ahaa Allay Bada isugu soo ururisay afartii hablood ay ka soo kaxaysay ayay tiri koofiyad baclayaal, guddida Habar Jeclo, salaadiinta Habar Jeclo, madax dhaqameedka, cuqaasha, aflagaado lasoo fadhiisata. Maanaga ayaa wuxuu yidhi bedel Cadan iyo nasladaneega ui maanaga awaalan mise Cadan baa laga heesayaa. Waa unbelievable. Waa qodobada saaxadda siyaasadeed aan taariikhda lagu maro.
Naga dhashayna ha la soo celiyo.
Waa qodobada saaxadda siyaasadeed in history of Somaliland aan lagu maqal nin xisbi intuu dhex taagan dadweynihii uu codka iyo ummadda ka doonayay iyo shacbiga ummadda ka doonayay. Sideed caawa u sugaysaa inanka eraad ruxruxanaysa magaalada Burco fadhiya adoo cadow ku tilmaamaya ole waynu ka guulaysanaynaa cadowga bilweynta Habar Jeclo iyo shirkii Gacanlibaaxay ka soo saartay? Sideed cod uga helaysaa oo aad doonaysaa maanta iyo mustaqbalkaba Yaad u sharaxantay markaa? Odaygii baaba ku dhaamo yidhi, ma shaydaan baan u shaqaynayahay oo isgartaybe. Doqonna ka isgaranaya lagu ayaa ugu fariidsan oo midba midbu darajo dhaamaa. Kaan isgaranayn baa tay weli ee caydii shalay cay dambe caawa ka dambaysiiyey ee ku biisay. Noogu celi.
Doqonka inaga dhashayna ha la soo celiyo. Waynu soo celinaynaa dadka inaga leexda. Doqonka lumaya qiimaynooma le. Cadowgeenna waynu ka guulaysanaynaa. Waa maalin.
Horta doqonnimo hadday leedahay waa taas, iyadoo suud xidhani waa taa, waa tiyo microphone sidataa. Doqonnimo waa ta ku odhanaysa taageerayaashaadii cay oo cuqdad iyo xiqdi iyo nacayb u tilmaam. Doqonnimo Samaala waa ta ku odhanaysa Garxajis oo 370 qof isdiiwaan geliyeen, 2 millionna ku dhow, cadow ku tilmaam. Habar Jeclo 200 iyo dheeraad cod haysa oo ilaa iyo ceelka Ceerigaabo ilaa duleedka Berbera, bartankan magaalada Hargeysana daaraheedii iyo meelkeedii ku dabaaldegaysaa, cadow ku tilmaam. Doqonnimo waata ku tidhi 600 oo saadadii iyo ahlu sharaftii beelaha Habar Jeclo oo aan nin ka maqnayn, koofiyad baclayaal iyo qowlaysato iyo kuwa maxkamadaha ka dhaarta iyo tuu ku tilmaamo. Doqonnimada herta fariidnimada intaa ku fari weyday ee aad rag kale doqon ugu tilmaamayso. Anigu waxaan ku ihi hadday darajo leedahay biladaheeda caawa adaa isku taxay, gaashaalan saraad ka gaadhay, sarreeyo guuto ayaad caawana adigu isa saartay doqonnimada. Rikoorka ee buugga adduunyadana Soomaaliya adigaa qaatay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ceeb bay kugu tahiyo fadeexad inaad madax dhaqameedkii iyo sharaftii iyo ahlu cisi walkaraama